بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصل اللهم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka ah. Waxaan kusoo jirnay suuratu Al Ancaam. Waxaan kasoo gudubnay ambiyadii Ilaahay qaar ka mid a oo nalooga soo sheekeeyey, ilaa markii dambe nabiga la yiraahdo calayhi salaatu wasalaam, ambiyada aan soo dirnay ku dayo wadadoodii mar, wixii ay sameeyeen samey, dariiqi ay mareen mar. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu ma anzala allahu calaa basharin min shayin qul man anzala alkitaaba aladi jaa bihi Muusa nuuran wahudan linnaasi tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha watukfuuna kathiira wacullimtum maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum qul illaahu huma darhum fii khawdihim yalcabuun. Waxaa dib loogu noqonayaa qoladii mushrikiinta ahayd. Aayaddan waxay kusoo degtaa la yihahdaa Saciid ibnu Jubayr ayaa waxaa laga wariyay inuu yiri ninka la yidhaahdo Malik ibnu Sayf oo Yuhuudda ka mid ah, Malik ibnu Sayf nin la yidhaahdo oo Yuhuudda ka mid ah ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam si uu ula doodo. Markaasuu ninkii wuxuu yiri Yuhuudiga ahaa, waxaan kugu dhaarinayaa oon kugu su-aalayaa Ilaahay Towraad kusoo dejiyey Nabi Muuse, wuxuu yidhi waxaan kugu dhaarinayaa Ilaahay markaasi Nabi Muuse Towraad kusoo dejiyey, Ilaahaygii Towraad kusoo dejiyey Nabi Muuse ee kitaabka Towraad maku xiran ma ku qoran tahay ama ma laga helayaa in Ilaahay uu u caroonayo alxabr asamiin, macnaa xabri waxaa la dhihi jiray alaxbaar, waatan Ilaah yiri waa culammadooda, culamaa Bani Israa'iil. Marka axbaar waa dadka cilmiga, macnaa cilmiga leh ama aqoonta leh. Marka qofka caalimka ee buuran inuu Ilaahay u caroonayo, marka asagaa markaa buurnaayo, waxa waaye nin buuran buu ahaa ninka yahuudiga ah, nin buuran oo xoogaa saasuu ahaa. Marka wuu carooday, wuu carooday ninkii yahuudiga ah, wuu carooday. Marka markii nabiga uu saas ku yiri, uu yiri nin yahuudiga ah, waxaan kugu dhaarinayaa Towraad Allihii soo dejiyey oo Nabi Muuse kusoo dejiyay aan kugu dhaarinayaa, kitaabka Towraad ma ku qoran tahay ninka culimadiina ka mid ah ee buuran samiinka ah inuu Ilaahay u caroonayo? Marka ninkii wuu xanaaqay yahuudiga ahaa ee caalimka ahaa, waa Malik ibnu Sayf, wuu carooday. Markaasuu wuxuu yidhi wallahi maa anzala allahu calaa basharin min shay. Nabi Muuse iska dhaafee, qof bini aadam oo Ilaahay wax uu kusoo dejiyey ma jiraan, qof bini aadam oo loo soo waxyooday ama wax lagu soo dejiyey ma jiraan. Markaase waxay yidhaahdeen qoladii ninkaa la socday yahuudiga, qoladii la socotay yahuudi kale ahayd ayaa waxay ku tiri, war xataa Nabi Muuse waxba laguma soo dejin miya? Adiga mar haddaa tiri bini aadam wax lagu soo dejiyey ma jiro, Nabi Muusena maku jiraa bay yidhahdeen, oo Nabi Muusena waxba laguma soo dejin miya? Markaasuu wuxuu yidhi qof bini aadam ah oo wax lagu soo dejiyey ama loo soo waxyooday ama kitaab loo soo dejiyey maba jiraba, laa Muuse walaa khayro, wax jira ma laha buu yidhi, oo wax lagu soo dejiyey, wax la soo dejiyeyba ma jiraan, wax rasuul Ilaahay uu soo diray ma jiro, wax rasuuloo loo soo waxyooday ama Qur-aan ama kitaab lagu soo dejiyey ma jiro. Wuu inkiray. Markaasaa aayadahan soo degeen oo Ilahay uu leeyahy maa qadarullah xaqa qadrihi. Marka aayaddan baa soo degtay. Maa qadarullaha, Ilaahay maysan garanin ama maysan weyneynin, xaqa qadrihi, weyneyntiisa dhabtaa ama garashadiisa dhabtaa, macnaha qiimeyntiisa dhabtaa. Saas oo kale qadar waxa qofka marka waa qof qadar leh markii la yihahdo la qiimeynayo agtaada qiimo ku leh weyaan. Marka waxaa loola jeedaa Ilaahay qiimeyntiisii dhabta ahayd maysan qiimeynin, Ilaahay garashadiisii dhabta ahayd maysan garanin, oo Waxa weeyaan Ilaahay way ku been abuurteen oo waxyaalo oo markaasi Ilaahay aan munaasab u ahayn ayay Ilaahay ku tilmaameen. Maa qadarullaha Ilaahay, wamaa qadarullaha, Ilaahay maysan garanin ama maysan weyneynin, waa dhihi kartaa, xaqa qadrihi, weynayntiisii dhabta ahayd ama garashadiisii dhabta ahayd maysan garanin. Id waktigii baysan Ilaahay weyneynin, qaaluu ay yidhaahdeen, maa anzala Allahu, Ilaahay kuma soo dejinin, calaa basharin, qof bini aadama dushiisa, min shayin, shayna kuma soo dejin. Waqtigii ay yidhaahdeen wax Ilaahay uu soo dejiyey ama qof rasuul oo Ilaahay uu soo diray maba jiro, markay saa yidhaahdeen, markaa bay Ilaahay weynayntiisa ay xaqireen oo inkireen. Id waqtigii baysan Ilaahay weyneynin ama Ilaahay aysan garanin, qaaluu ay yidhaahdeen, maa anzala Allahu, Ilaahay kuma soo dejinin, calaa basharin, qof bani aadama dushiisa, min shayin, shay. Wax Ilaahay uu soo dejiyey maba jiraba. Laa adiga oo rasuul sheeganaya iyo wixii kaa horeeya bini aadam, wax qof lagu soo dejiyey maba jiraba, wax Ilaahay uu soo dejiyey ma jiro, way inkireen. Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa, man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba, kitaabka, alladii kitaabkaasoo jaa uu la yimid, bihi asagaba, Muusa, Nabi Muuse. Kitaabka Towraad ee Nabi Muuse uu la yimid yaa soo dejiyey? Bal weydii taas. Qul waxaad ku tiraahdaa, man kumaa anzala soo dejiyey, alkitaaba, kitaabka, alladii kitaabkaasoo jaa uu la yimid, bihi kitaabkaba, Muusa, Nabi Muuse uu la yimid. Kitaabka Nabi Muuse uu la yimid ee Towraad ah yaa soo dejiyey? Bal taa weydii. Nuuran, nuur isagoo u ah, iyo wahudan, hanuun, linnaasi, dadka. Kitaabkaasoo nuur iyo hanuun dadka u ah, waa kitaabkii Towraad, waa dadkii markaa haystay ee waagaas joogay. Nuuran, nuur asagoo u ah kitaabkaasi, waa Towraade, iyo wahudan, hanuun, linnaasi, dadka, oo linnaasi macnaa libani Israa'iil baa loola jeedaa, ilaa iyagaa loo soo dejiyey. Tajcaluunahu, waad ka yeelaysaan kitaabkaasi, qaraadiisa, warqado baad yeelaysaan, warqado baad ka yeelaysaan. Marka qardaas waa warqad baa loola jeeda. Hadda meelaha kutubta lagu, bugaagta lagu iibiyo, marka oo bugaagta iyo kutubta lagu iibiyo, qurdaasiya la yihahda. Carabiga wuxuu dhahaa qurdaasi. Maxay warqadihii wixii baa lagu iibinaya, wax lagu qorayay qurdaasiyada meeshaas. Marka qurdaas, qaraatiis waa warqada wax lagu qorayo, warqadaha wax lagu qoro. Marka kitaabkii Towraad oo warqada aad ku qorqorteen oo warqada aad ku guuriseen, oo ilan Towraad isagoo dhan baa hal mar socdaa lasoo wada dejiyey, oo looxa waatan isagoo looxa ku qoran, markaas iyagana ay kasii guuriyeen oo warqada iyo waxa ay ku qorqoreen. Tajcaluunahu, kitaabkaasoo tajcaluunahu aada yeelaysaan, hu damiirka waa kitaabka loola jeedaa Towraada. Tajcaluunahu waad yeelaysaan, hu kitaabkaasi, qaraatiisa, warqado ayaad yeelaysaan oo warqado ayaad ku qoraysaan. Kitaabkii Towraadaha ayaad warqado ku qorqoraysaan, warqadahaasoo tubduunahaa aada muujinaysaan. Warqadihii qaarna waad muujinaysaan oo dadkii waad u sheegaysaan. Wa tukfuuna, waad qarinaysaan, kathiiran, in fara badan oo warqadihii ka mid ahna waad qarinaysaan. In badan oo Towraad ka mid ahna waad qarinaysaan, waxii aad rabtaana dadkaad u sheegaysaan. Marka waxyaalaha ay qariyeen waxaaba ka mid ah nabiga sifaadkiisa iyo soo saaritaankiisa iyo waxaas iyo nabinimadiisa ay qariyeen. Warqadahaasoo tubduunaha aada muujinaysaan, Tubduunaha aada muujinaysaan oo dadkii aad u sheegaysaan macnaha. Wa tukfuuna, aad qarinaysaan, kathiiran, in fara badan oo warqadahaas ka mid ahna waad qarinaysaanoo warqadahaas aad Towraad ku qorteen in badan oo ka midana dadka waad ka qarinaysaan, waxay aad rabtaana dadka waad u sheegaysaan. Wa cullimtum, waxaa laydin baray, maa shay lam taclamuu aydan aqoonin oo aqoon aydan u lahayn, antum idinka iyo walaa aabaa'ukum, aabayaashiin. Sidoo kale waxaa Ilaahay idin baray wax aadan idinkii awowayaashiinba aadan aqoon u lahayn, oo waxa weeyaan kitaabkaas Qur-aanka oo Ilaahay uu soo dejiyey oo aad waqtigiisa soo gaarteen oo wax walba laydinkugu sheegay. Wa cullimtum Wacullimtum waxaad ogaateen oo wacullimtum waxaad ogaateen oo laidin baray oo laidin ogeysiiyey maa shay lam taclamuu aydan ogeyn oodan aqoon u lahayn antum idinka walaa aabaa'akum aabayaashiina aydan ogeyn, oo waxyaalo badan iyagii aabayaashoodba aysan ogeyn ayaa kitaabka Qur-aanka Ilaahay ugu sheegay. Waxyaalo badan oo ka qarsanaa ayaa Ilaahay kitaabka ku sheegay oo markaa banaanka uu soo dhigay. Wacullimtum waxaa laydin ogeysiiyey oo laydin sheegay maa oo laydin baray maa shay lam taclamuu aydan aqoonin ama aydan garanayn antum idinka walaa aabaa'ukum iyo aabayaashiinba. Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa Allahu Ilaahay baa soo dejiyey Towraat, Ilaahay baa soo dejiyey, sidaa ku dheh. Qul waxaad ku tiraahdaa Allahu Ilaahay baa soo dejiyey. Ilan su-aal bay ahayd. Qul man anzala soo lama dhihin, yaa soo dejiyey, bal weydii su-aashaasi. Haddana adiga u jawaab baa leeyahy Nabi Maxamed oo waxaad tidhahdaa qul Allahu Ilaahay baa soo dejiyey dheh. Qul waxaad tidhahdaa Allahu Ilaahay baa soo dejiyey Qur-aankan aad ka tagteen iyo Towraad intaba Ilaahay baa soo dejiyey, sidaa ku dheh. Huma intaa dabadeed darhum isaga teg fii khawdihim baadilkooda yalcabuuna iyagoo ku ciyaar, macnaha darhum yalcabuuna fii khawdihim saas oo kale ahayd. Darhum huma intaa dabadeed markaas saa ku tiraahdood u sheegto darhum ay utrukhum ka tag, faraha ka qaad, fii khawdihim baadilkooda iyagoo ku dhex sugan. Qawdka waxa weeyaan muquurasho, qofka sheyga markuu dhex muquurto markaas maxaa lahaa, marka baadilkii ayaa waxaa laga dhigayaa wax ay dhex dabaalanayaan oo dhex maquuranayaan. Uma intaa dabadeed darhum ka teg fii khawdihim baadilkooda dhexdiisa iyo baadilka ay sheegayaan dhexdiisa, yalcabuuna kuwa ku cayaaraya, iyagoo ku cayaaraya, ku dhex cayaaraya, isaga dhex dabaalanaya, sida ilmaha yar biyaha marka ay ugu dhex cayaaraan saa oo kale iyagoo baadilka ugu dhex cayaaraya. Wa haadaa kan Qur-aankani kitaabun kitaab weeyaan anzalnaahu annagaa soo dejinay mubaarakun mid la barakeeyey asagoo ah. Wa haadaa kan kitaabun kitaab weeyaan anzalnaahu waan soo dejinay mubaarakun mid la barakeeyey asagoo ah musadiqun u rumaynaya alladii kii bayna yadayhi hortiisa ahaaday, kutubtii ka horeysana rumaynaya. Wa haadaa kan kitaabun kitaab weeyaan, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinay dheh, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya alladii kii bayna yadayhi asaga ka horeeyay oo Towraad iyo Injiil wixii lamida rumaysan wadadoodii ku taagan. Wa haadaa kan kitaabun kitaab weeyaan, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey oo alle uu barakeeyey, kitaabkaasoo musadiqu rumaynaya alladii kii bayna yadayhi asaga ka horeeyey. Kan ka horeeya uu rumaynaya waa maxay? Waa Towraad iyo Injiil wixii ay ka hadleen ayuu kitaabkana ka hadlayaa. Walitundira in aad ugu digto kitaabkani umma alquraa magaalooyinka hooyadood, magaalooyinka hooyadood umulquraa haddii la yihahdo Maka loola jeedaa. Umulquraa waa Maka, macnaa ahlu Maka inaad ugu digto, iyo walitundira inaad ugu digto kitaabkani ayaan usoo dejinay umma alquraa magaalooyinka hooyadood oo Maka loola jeedo, iyo waman xowlaha wixii hareeraheeda ahaaday, wixii hareeraheeda oo dhinacyadeeda ahaaday. Marka kitaabkan waxaan kaloo usoo dejinay in maxaa la yidhahdaa aada ugu digto reer Maka iyo wixii hareeraheeda ahaaday. Wixii hareeraheeda ahaaday maxaa loola jeedaa? Waa caalamkii oo dhan. Marka Maka iyo hareeraheeda wixii adduunka markaa ku nool, ilaa nabiga waxa ilaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa la yidhi, caalamkan oo dhan baa loo soo diray. Walitundira inaad ugu digto kitaabkani umma alquraa magaalooyinka hooyadood, macnaa waxaa loola jeedaa Maka, reer Maka, macnaa ahlu Maka inaad ugu digto, iyo waman xawlahaa Maka hareeraheeda wixii ahaaday ama dhinacyadeeda ahaaday, daafaheeda wixii ahaaday. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati aakhiro Yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkani, kuwii aakhiro rumaysan kitaabka way rumaynayaan oo ka hor imaan maayaan waxa uu sheegayo. Waladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati aakhiro, yu'minuuna kuwii rumaynaya wayaan bihi kitaabkani, kitaabkan waxa uu sheegay way rumaynayaan. Wahum iyagana kuwaasi aakhiro rumaysan, wahum iyaga calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna kuwa ilaalinaya, macnaha wahum yuxaafiduuna calaa, macnaha kuwa ilaalinaya salaadooda ilaalinaya, waqtigeeda ku ilaalinaya weyaan. Wahum iyagana calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna kuwa ilaalinaya weeyaan. Marka salaada waxaa loo soo qasisay waa ashrafu alcibaadaat, cibaadaadka Ilaahay wax loogu dhowaado waxa weeyaan shayga ugu fadli badan weeyaan, saasaa loo soo qasisay oo kaligeed loo soo sheegay. Wahum iyaga calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna kuwa ilaalinaya weeyaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, macnaha ma jiro weeyaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, macnaha ma jiro. Minman qof yaa ka dulmi badan iftaraa ku abuurtay calallaahi Ilaahay dushiisa kadiban been, qof Ilaahay ku been abuurtay yaa ka dulmi badan, ma jiro. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay dushiisa ku abuurtay kadiban been, qof Ilaahay ku been abuurtay yaa ka dulmi badan oo yidhi Ilaahay baa wax lala wadaagsadaa oo wax lala caabudayaa. Ow amase qaala yidhi uuxiya waa loo soo waxyooday ilaya xaggayga, ama qof yidhi waa la ii soo waxyooday oo nabinimo sheegtay, kaa yaa ka dulmi badan, macnaha ma jiro weeyaan. Ow amase qaala yidhi uuxiya waa loo soo waxyooday ilaya xaggayga, walam yuuxa iyadoo aanan loo soo waxyoonin ilaya xaggiisa shay-un shay, iyadoo waxba aan loo soo waxyoonin yidhi waa la ii soo waxyoodoo nabinimo sheegtay, kaa yaa ka dulmi badan. Walam yuuxa iyadoon loo soo waxyoonin ilaya xaggiisa shay-un shay. Waa Musaylamatu lkadaab iyo Aswad Alcanasi iyo dadkii lamid ah ay nabinimada sheegtay. Ilaa hadda waa jiraan dad badan nabinimo sheeganaya. Marka dadkaasi nabinimada sheeganaya oo dhahaya rasuul baa nahay ama nabi baa nahay ee beenta sheeganaya yaa ka dulmi badan baa la leeyahay. Waagii nabigana waa ka Musaylamatu lkadaab iyo Aswad Alcanasi iyo wixii lamid a. Ilaa yowmina hada waa jiraan dad badan oo sheeganaya dhahay nabi baa nahay ama rasuul baa nahay. Waman qof yaa ka dulmi badan, xaggaasay ku wada xiran tahay. Waman qof yaa ka dulmi badan qaala yidhi sa unzilu waxaan soo dejinayaa mithla maa kii oo kale anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey. Yaa ka dulmi badan qof yidhi wixii Ilaahay uu soo dejiye oo kale aan soo dejinayaa, kitaab baan keenayaa yidhi intuu wax qorqoray. Waman yaa ka dulmi badan qaala yidhi sa unzilu waxaan soo dejinayaa maa kii mithla maa kii oo kale aan soo dejinayaa anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey, wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo kale ayaan soo dejinayaa. Qofka sidaa yidhi yaa ka dulmi badan. Waatan ay yidhaahdeen low nashaau laqulnaa mithla haada, waxa aad sheegaysa oo kale haddaan rabna waa sheegi karnaa, waxa aad ku hadlayso Nabi Maxamedow waxaasoo kale waa sheegi karnaa, waxa weye waxa waxbana lama aha. Waata aayad kale Ilaahay ku yidhi. Marka waxa weye qof yidhi kitaabka Qur-aanka oo kalean soo dejinaya, kaayaa ka dulmi badan, macnaha ma jiro weeyaan. Marka waxay kusoo waa Nadar Ibnu Xaarith iyo qoladii markaasi nabiga ku jeejeesaysa oo kale, markii Qur-aankii ay yidhaahdeen, macnaha waata ay yidhahdeen waxa Maxamed uu sheegaya wax lamida annagaba waa samayn karnaa, waxa uu akrinayo leeyahy Qur-aan wey, annagaba waa ku hadli karnaa, waatan ay yidhahdeen. Walow taraa haddaad arki lahayd, id waktigii haddaad arki lahayd, addaalimuuna kuwa daalimiinta fii khamaraati almowti ay fii sakaraati almowti, sakaraatulmowtka ay ku sugan yihiin haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cajiiban ama amran fadiican. Jawaabtu waa iska xadfan tahay, low jawaabteeda waa xadfan tahay oo meesha waa ka maqan tahay. Marka jawaabteeda waxa weeyaan la ra'ayta amran cadiiman ama la ra'ayta amran fadiican, arrin weyn ama arrin markaasi xun baad arki lahayd markii sakaraadka nafta laga bixinayo, malaa'igta nafta ay ka qaadayso. Marka low jawaabteeda waa meesha way ka xadfan tahay, waa iska maqan tahay. Adaa marka waxaad dhahaysaa la ra'ayta amran cadiiman ama la ra'ayta amran fadiican, saas oo kale wixii markaa munaasab ah. Walow taraa haddaad arki lahayd Id waqtigii addaalimuuna kuwa daalimiinta ah fii khamaraati almowti ay fii sakaraati almowt ay ku sugan yihiin. Khamriga waxa weeyaan biyaha qofka markuu badda biyaha ama webiga ku dhaco, badda ku dhaco oo uu biyahaas ku hafto oo markaasi uu biyaha quuso oo gacmihii uu taagaya, waa rafanaya oo waxa weeyaan biyuhu ku dhexafanaya, marka dhibaatuu ku jiraa ilaa qof macnaa dabaal yaqaano uu tago kasoo badbaadiyo. Marka iyagana saas oo kale ay la mid yihiin oo khamaraadka, marka khamrada saasay ka timid. Marka hadda sakaraatulmowtka baa loola jeedaa. Fii khamaraati almowti ay ku sugan yihiin. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina waa malaa'ikatu alcadaab baa loola jeedaa. Baasiduu kuwa bixiyey, kuwa fidiyey ay yihiin aydihim gacmahooda ay soo taageen. Ilaa nafka qofka marka ruuxa laga qaado, nafta laga qaado, malakulmood iyo ciidankiisa markay qofka nafta ka qaadaan, ruuxdii yaa loo dhiibaya. Ruuxdii meesha waxaa imaanaya malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma. Haddii qofkan cadaab uu mutaystayna malaa'ikatulcadaab baa loo dhiibaya ruuxdiisa, iyagaa naarta iyo meeshii la aadaya. Haddii qof wanaagsan uu yahayna malaa'ikaturaxma loo dhiibaya. Waatan xadiiskii dheeraa riyaadka aan kusoo marnay, ninkii waddada ku dhintay 100-ka qof dilay, markii uu dhintay waata naftiisa ay ku doodeen ruuxdiisa malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma ay ku doodeen, annagaa qaadayna, annagaa qaadayna, annagaa naloo dhiibo, annagaa naloo dhiibo. Marka tii oo kale weeyaan. Marka malaa'igta gacmaha fidinaysa oo la sheegayo waa malaa'ikatulcadaab. Ilaan ruuxdii waxay u jeedaa meesha loo wado, ilaan qofku wuu arkayaa meesha la geynayo, naarta iyo jannada meesha u socdo waa u jeedaa. Marka maadaama qof xun uu ahaa naarta loo wado, waa iscidinaya, gadaal buu isu giijinaya, gadaal gadaal buu u guranaya. Markaasay malaa'igtii gacmaha soo fidinayan oo qasab baa lagu wadaya. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina baasiduu kuwa fidiyey ay yihiin aydiihim, yaquuluuna iyagoo dhahaya akhrijuu soo bixiya anfusakum naftiina, nafta soo bixi. Naftii baa cararaysa oo jirka kusii kala cararaysa. Markaasay waxay leeyihiin war nafta soo bixiya, soo dhiiba, naftiina soo bixiya. Yaquuluuna iyagoo dhahaya akhrijuu, yaquuluuna meeshaa markaa ku jirta, ama qaa'iliina waa dhihi karta haddaa rabto. Qaa'iliina iyagoo dhahaya ama yaquuluuna iyagoo dhahaya akhrijuu soo bixiya anfusakum naftiina soo bixiya, ama akhrijuu bixiya anfusakum. Marka waxa weeyaan malaa'igtii waxa weeyaan gacmahay soo fidinaya, waa malaa'ikatulcadaab. Markaasi dadkii qofkii dhimanaya ee xumaa waxay ku leeyihin nafta soo bixi, soo dhiib. Marka naftiina soo bixiyo jirkiina, ile ruuxa iyo jirkii waxa waye keligiis unbaa soo haraya, ruuxdii way ka baxaysaa. Marka ruuxdii baa cararaysa oo jirka ku kala cararaysa. Markaasaa leeyahay ruuxda jirkiina ku jirta soo bixiyo, naftii soo bixiya. Qaa'iliina iyagoo dhahaya malaa'igtii ama yaquuluuna iyagoo u dhahaya qofkii dhimanayay akhrijuu soo bixiya anfusakum naftiina soo bixiyo, jirkiina ka soo saara, naftiina iyo ruuxa ka soo saara oo soo dhiiba. Alyawma maanta tujzawna waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisa, cadaab dulli ah oo markaasi laydinku dulleynayo, laydinku ihaaneynayo ayaa laydinku abaalmarinaya. Alyawma maanta tujzawna waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisii, cadaab dulli ah ayaa maanta laydinku abaalmarinaya oo abaalkiina uu yahay. Bimaa kii sababtiisa ayaa laydinkugu abaalmarinaya kuntum aad ahaydeen taquuluuna kuwa yidhaahda cala Allahi ilaahay dushiisa ku sheega kayra alxaqi waxaan xaq ahayn, kuwa ilaahay ku been abuurto wax beena ku sheega, taa darteedaa laydin cadaabaya. Bimaa kuntum ahaanshiina aad ahaateen darteeda ayaa cadaabkaasi idinkugu sugnaaday. Taquuluuna kuwa yidhaahda oo ku sheega cala Allaahi ilaahay dushiisa kayra alxaqi waxaan xaq ahayn. Maxaa waa maxay waxaan xaq ahayn? Ilaahay ilaahay kalaa jiro oo wax la wadaagsada, ilaahay caruur buu leeyahay, wax saas waxyaalaha ilaahay aad ku been abuurateen, waxaas aad sheegteen dartiisa maanta laydin cadaabaya. Wixii aad samayseen ood ku hadasheen ciqaabtiisii baad maanta haysataan oo tirahdeen ilaahay shariik buu leeyahay, ilaahay caruur buu leeyahay, waxa markaa aad tirahdeen. Iyo wa kuntum ahaanshihiina aad ahaateen can aayaatihi alla aayaadkiisa tastakbiruuna kuwii iska weynaysiiya. Waxa kaloo oo cadaabka aad ku mutaysateen aayaadka ilaahay baad dhagaha ka furaysateen oo iska weynayseen, iska weynayseen.
Wa kuntum ahaashiina aad ahaateen can aayaatihi, alla aayaadkiisa, tastakbiruuna, kuwii iska weynaysiiya. Walaqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen maanta, furaada, idinkoo keli keli ah, idinkoo keligiin ah, qof walba keligiis, wax wehliya iyo wax la socdo ma laha. Siduu ku dhashay ayuu ku markaa aakhiro ku imaanaya. Sidii adduunyada markuu yimid uu imaanayay isagoo waxba aan haysanin ayuu aakhirana imaanaya. Waxa weeyaan maal ma haysto, caruur lama socoto, dhar ma haysto. Waa kaas, waa sidii xadiiska ahaa nabiga uu yidhi dadka: dad yahow, Ilaahay hortiisa waxaa lidin keenayaa oo Ilaahay agti hortiisa lidin keenayaa xufaatan, idinkoo kabala oo kaba aadan wadanin, curaatan, idinkoo qaaqaawan oo dhar aan wadanoo wada qaawan, qurlan, idinkoo buryo qaba oon gudnayn, oo sidii aad ku dhalateena ayaa Ilaahay hortiisa lidin keenayaa, kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu, Ilaahay uu yidhi. Marka waa xadiis, maxaa la yidhaha, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Qofka siduu adduunyada ku yimid ayaa lagu keenayaa, asagoon kaba wadanin, asagoo qaawan oon dhar wadanin, asagoo buryo qaba oon gudnayn, sidii u ahaa baa lagu keenayaa. Waata Caaisha ay tiri: Rasuulka Ilaahay oo haweenkii iyo raggii soo isma fiirinayaan? Oo haddii la yidhi waa la wada qaawan yahay, soo la isma fiirinayo? Marka nabigu yidhi: arrintu waa ka weyn tahay intaas. Qof kale fiirinaya maba jira, qof walba naftii nafsi nafsigu ku jira, wax isfiirinaya meesha ma jiraanba, mid walba mid kale waa kasii cararaya. Marka taas weeyaan, qof walba sidii adduunyada uu ku yimid isagoo ah ayuu aakhira imaanaya. Walaqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen, furaada, idinkoo keli keli ah oo keligiina waxba aan wadanin, kamaa sidii oo kale baad noogu timaadeen, khalaqnaakum, aan idinku abuurnay, awala marati, markii horeba. Markii horeba caloosha hooyada markaad kasoo baxaysay ma dhar iyo kaba iyo wax miyaad wadatay? Maya. Sidii adigoo ah baad aakhirana tegaysaa. Kamaa sidii oo kale baad noogu timaadeen, khalaqnaakum, aan idinku abuurnay, awala marati, markii u horeysayba. Markii u horreysayba sidaan idinku abuurno adduunyada aan idinku keennay, sidii baad noogu timaadeen. Idinkoo qaawanaad adduunyadaad timaadeen, waxba aan wadanin, aakhirana marka idinkoo sidaas ayaad noo imaanaysaan, waxba aadan wadan. Wa taraktum, waad ka soo tagteen, maa khawalnaakum, wixii aanu idin siinay oo xoolo ah iyo hanti ah, waraa'a duhuurikum, dhabarkiina gadaashiisaad uga soo tagteen, oo macnaa adduunyaad uga soo tagteen. Nin xoolihiisa lala duugayo maa jiro? Maya. Nin walba waxa weeyaan karfintaas unbaa ka raacaysa, wax kaloo raacaya ma laha. Wa taraktum, waad ka soo tagteen, maa khawalnaakum, wixii aanu idin siinay, wixii aanu idin siinay, hantidii iyo xoolihii wixii aanu idin siinay, waraa'a duhuurikum, dhabaradiina gadaashoodaad uga soo tagteen, macnaha gadaashiinaad uga soo tagteen oo adduunyaad uga soo tagteen baa loola jeedaa, oo waxba ma wadataan. Wamaa naraa, ma aragno, macakum, la jirankiina inay ahaadeen, shufacaakum, kuwii idin aad shafeecad ergada ka dhigateen oo tirahdeen Ilaahay agtiisa inooga shafeecayaan. Waa wixii ilaahyadii baa loola jeeda hadda, shufacaakum aalihatakum baa loola jeedaa. Ilahi waxay yidhahdeen wamaa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, waatan ay yidhahdeen. Wamaa naraa, ma aragno, macakum, la jirankiina inay idinla socdaan, macnaha idinlama socdaan oo kale ka dhigan tahay, shufacaaukum, ilaahyadiinii, aladiina, ilaahyadaasoo, zacamtum, aad sheegteen, annahum iyagu, fiikum, dhexdiina, shurakaau, kuwa wax idinla qaybsanaya inay yihiin oo idin badbaadinaya. Macnaha ilaahyadii aad sheegteen inay Ilaahay wax la wadaagsadaan oo Ilaahay ay wax la qaybsanayaan, aaw ilaahyadaad sheegateen? Maanta wax idinla socda ma laha, keligiin baa tihiin. Shufacaaukum, kuwa idin shafeecayna, macnaha ilaahyadiina baa loola jeeda. Ilaahyadana aan noo shafeecayo oo cadaabka naga badbaadinaya, saasay rumaysan yihiin. Wamaa naraa, ma aragno, macakum, maciina inay ahaadeen, macnaha inay idinla socdaan oo idinla joogaan ma aragno, shufacaaukum, ilaahyadiina idin shafeecayay, aladiina, ilaahyadaasoo, zacamtum, aad sheegateen adduunyada markaad joogtaan aad sheegan jirteen, annahum iyaguba, fiikum, dhexdiina, shurakaau, kuwa shurakaa alla wax la qaybsada inay yihiin oo Ilaahay markaa lala caabudayo. Laqad taqataca, waxaa kala gogo-ay, baynakum, dhexdiina, macnaha xiriirkiini baa kala go'ay, sida laba qofoo telefoonka ay khadka ka kala go'ay oo kale. Laqad taqataca, waxaa gogo-ay oo kala gogo-ay, baynakum, dhexdiina, macnaha silatakum, xiriirkiini idinka dhexeeyey, silata baynikum ayaa kala gogo'day. Laqad taqataca, waxaa gogo-ay, Baynakum ay silata baynakum, xiriirkii dhexdiina ahaaday baa go'ay. Idinkii ilaahyadii aad caabudayseen waa isma sheegataan, xiriirkii idinka dhexey meeshaas ku kala go'ay. Wadalla waxaa ka lumay oo ka baaba'ay cankum xaggiina maakii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheegtay, wixii aad sheeganayseen oo dhehayseen ilaah kuwaana ilaahya noo ah, kuwaana noo shafeecaya, wax waa idinka lumeen, aayo idinlama joogaan, waa maqan yihiin, ma haysaan, fara kuma haysaan. Wadalla waxaa ka lumay cankum xaggiina maakii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheegta inay ilaahya yihiin ama kuwa shufaca idin shafeecaya inay yihiin, wixii aad sheeganayseen ayaa idinka lumay oo maanta fara kuma haysaan. Ina Allaha faaliqu lxabbi wannawa. Ina Allaha faaliqu lxabbi wannawa. Markii weli aayadihii tawxiidkii markaa ka hadlaya baa lagu guda jiraa. Aayadaha suuradda dhan saan soo sheegnay sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay iyo Ilaahay rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa, sifaadkiisa bay ka wada sheekeynayaan. Tii baa dib loogu noqday hadda. Ina Allaha Ilaahay faaliqu midka kala dhambalay weeyaan oo kala jeexay alxabba xabbi xabadda miraha ah. Xabad marka la yidhaahdo waxaa loola jeedaa masagada iyo galeyda iyo shaciirka iyo macnaa qamadiga iyo bariis, waxaasaa loola jeedaa. Marka xabadda masagada ah ama galeyda ama digirta dhulkaad gelinaysaa, dhulka markaad geliso waxaad arkaysaa ayadoo geed uu ka soo baxay oo kala dilaacday oo markaa geed uu ka soo dhex baxay. Marka kan saa wax u kala dilaaciyay Ilaahay weeyaan. In Allaha Ilaahay faaliqu midka kala dhambala weeyaan oo kala dilaaciya alxabbi xabadda miraha, xabadda markaa galeyda ama digirta ama masagada waxaad tirahda bariiska, iyo wanawa lafta. Nawa marka iyadana waxaa loola jeedaa lafta. Lafta miraha qaar baa laf leh, sida cambo oo kale laf buu leeyahay, maxaa la yidhahdaa qooqa oo kale baalka, waxa qaarna lafa baa dhexdooda uga jira. Kuwa marka nawa taasaa loola jeeda. Timirta oo kale laf baa ku dhex jirta, laakiin xabbi marka la yidhahdo xubuub bay ka timid oo waxa weeye masagada iyo galeyda iyo bariiska iyo waxaas ayaa loola jeedaa, iyo digirta iyo wixii lamida. Nawa haddii la yidhahdana waa miraha lafta ay dhexda kaga jirto, sida cambaha oo kale iyo maxaa la yidhahdaa iyo wixii lamida oo dhexda lafta ay kaga jirto, kaasna timirta oo kale, kaas waxa weeye marka nawada taasaa loola jeedaa. Marka laftaasi miraha ah ayaa dhulkii lagu aasaya, geed cambaa ka soo baxaya ama geed timiraa ka soo baxaya. Xabadii masagada ahayd ama digirta ahayd ama galeyda ahayd baa dhulku lagu aasaya, geed baa ka soo baxaya, hadhow markaa sabuul noqonaya. Marka labadaba Ilaahay baa soo saara baa leeyahay, Ilaahay baa soo saara oo soo bixiya. In Allaha Ilaahay faaliqu kan kala dhambala weeyaan oo kala jeexa kala alxabbi xabadda miraha ee masagada ama galeyda waxaa tiraahdo iyo wixii lamid ah, iyo wanawa lafta. Yukhriju Ilaahay wuu soo saaraa alxaya kan nool min almeyti kan dhintay xaggiisu ka soo saaraa. Yukhriju mid soo saara weeyaan Ilaahay, yukhriju wuu ka soo saaraa alxaya waxa nool min almeyiti kan dhintay xaggiisa. Oo maxaa loola jeedaa? Mathalan meydka mathalan ukunta oo kale ka soo qabo, ukuntii markay dilaacdo digaag nool ama shimbir nool baa ka soo baxaysa. Waa wax dhintay laakiin wax nool baa ka soo baxaya oo markaa digaagii ama shimbirtii wixii lamid a. Manidii oo kale waa wax dhintay oo biyahaas ah, wax nool baa ka soo baxaya, bani aadam baa ka abuurmaya. Marka taasaa loola jeedaa. Waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan waxa dhintay wax nool wax dhintay ayuu wuxuu ka soo wax dhintay xaggooda ayaa waxaa laga soo saaraya wax nool. Waxaa kaloo culummada ay ku fasiraan yukhriju alxaya min almeyti wa mukhriju almeyti min alxayi, macnaha meydka waxaa loola jeedaa qofka gaalka ah. Qof gaal ah ayaa wuxuu dhalayaa qof mu'mina, qof gaal ah ayaa wuxuu dhalayaa qof mu'mina, caruurtiisa ay soo islaamayaan. Qof mu'min ah oo muslim ah ayaa qof gaala dhalaya, caruurtiisa baaridoobaysa ama gaalo noqonaya. Inta taasna waa lagu fasiraa, horaan usoo marnay. Yukhriju alla wuu ka soo saaraa alxaya kan nool waxaa laga soo saaraa min almayiti kan dhintay xaggiisa. Wa mukhriju mid ka soo saara weeyaan Ilaahay almayiti kan dhintayna min alxayi kan nool xaggiisa laga soo saaraya.
Oo maxaa mathalan ukuntii xaggay ka soo baxday? Digaag bay ka soo baxday. Marka digaaggii wuu nool yahay ama shimbirtii way nooshahay, laakiin wax dhintayaa ka soo baxay oo ukuntii ah. Manidii oo kale wax nool bay ka soo baxday, bini aadam ama xoolay ka soo baxday. Waxa weeyaan markaasi waana biyo oo wax mani ah oo markaa aan naf lahayn. Haddii markaa lagu fasiro muminka iyo gaalkan waa isku mid. Marka waxa weeyaan la yidhaahdo waa mukhriju lmayita, kii gaalka xaggiisa, qofkii gaalka ayaa waxaa laga soo saaraya min alxayi, kii noolaa xaggiisa. Xayiga marka muminka loola jeedaa. Qof mu'mina ayaa laga yaabaa caruurtii uu dhalay inay gaaloobaan. Marka taana waa lagu fasiraa, waa marka loola jeedo falxayi walmeyd, marka muminka iyo gaalka loola jeedo. Xayigana waa qofka muminka, meydkana waa qofka dhintay gaalkaa loola jeedo. Dalikum kiinaasi sidaa sameynaya oo markaa awooddaas leh, dalikum kiinaasi Allahu Allah weeyaan, kaa sidaa sameeyey ee waxa saa wax walba u abuuraya, wax walba saa u maamulaya, Allahu alla weeyaan. Fa annaa sidee baa tu'fakuuna laydiin iilaa? Marka sidee xaqa laydinkaga leexiyey oo xaqa maad garataan? Fa annaa tu'fakuuna, sidee laydiin iilaa oo xaqa laydinkaga iilaa, macnaha xaqa aad uga leexateen, saasay ka dhigan tahay. Faaliqu lisbaaxi xaggaasay aayaddii horey ku xiran tahay oo xaggaasay ku cadfan tahay. Ilan soo lama dhihin in Allaha faaliqu lxabbi, haddana in Allaha faaliqu lisbaaxi saasoo kale weeyaan. Faaliqu lisbaaxi aroorta kan dhambala weeyaan Ilaahay. Habeenkiio ayaa laga dhigaya wax kala dilaacay oo iftiin uu ka soo dhex baxay. Marka isbaax waa subixi. Faaliqu lisbaaxi iftiinka kan dhambala weeyaan Ilaahay oo maalinta kala dhambala habeenka ka soo dhex saara. Falqiga waa sheyga markii lakala dhambalo oo lakala maxaa la yidhahda. Waata Ilaahay Nabi Muuse waxaan u waxyoonay idrab bicasaaka albaxra fanfalaqa, wuu kala dhambalmay badii, labay kala noqotay. Wa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiim. Marka infilaaqa waa sheyga markuu kala dhambalmo. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari falaq. Waa marka waxa weeyaan faaliqu lisbaaxi subaxa iyo iftiinka kan dhambala weeyaan Ilahay oo habeenka ka soo dhex saara. Wa jacala kan yeelay weeyaan Ilaahay alleyla habeenkiina ka yeelay sakanan deganaansho, wax mid aad deganaataan ood seexataan habeenkii. Wax walba waa seexanaya dadkii, waa huduu, waa degan yahay oo dadkii aad degayo. Waxa weeyaan xarakaadkii iyo wixii oo dhan waa laga nasanaya. Wa jacala alle wuu yeelay alleyla habeenkiina sakanan deganaansho, mid la dego oo dadku ay xasilaan oo qof walba gurigiisa uu ku hoydo. Washamsa qoraxdiina alle wuxuu ka yeelay, wajacala shamsa saas weeyaan xaggay ku xiran tahay. Washamsa qoraxdiina wuxuu ka yeelay iyo walqamara dayaxiina xusbaanan xisaab, wax lagu xisaabtamo. Bishii waa lagu xisaabtamaya, bisha maanta waa kow, bisha beri waa laba, waa lagu xisaabtamaya, dadkii baa wax ku xisaabtamaya. Qoraxdii sidaasoo kale maalintii waa lagu xisaabtamaya. Marka wajacala wuxuu ka yeelay alle ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxiina xusbaanan xisaab buu ka yeelay, wax lagu xisaabtamo oo xisaabtii lagu aqoonsado. Habeenkii iyo maalintii baa lagu kala ogaanaya, bishii baa lagu xisaabtamaya, markay bilaabatay, markay dhalatay, sanadkii. Waxa weeyaan waa wax lagu xisaabtamayo, dadkii baa ku xisaabtamaya. Marka habeenka dayaxa iyo bishana dee waxa weeyaan xusbaan, waa wax lagu xisaabtamo weeyaan, dadkii baa ku xisaabtamaya. Daalika kaasi sidaa sameeyey, ama daalika arrinkaasi dheh, daalika arrinkaas oo ah bishii markaa laydinkaga dhigo waxaad ku xisaabtantaan oo waqtiyadiina iyo xisaabihiina aad ku xisaabtantaan, bisha koo weeyaan, laba, waxaas. Marka daalika arrinkaas baa la ishaaraya. Daalika kaasi oo xisaabta iyo waxa aad ku xisaabtamaysaan taqdiiru lcasiizi, Allaha casiiska qadarkiisi weeyaan uu qadaray, Allihii casiiska wax walba ka guuleysanayay, alcaliimi ee wax walba ogsoonaa. Ilaahay baa sidaa qadaray oo sidaasi markaa idinkaga dhigay in maxaa la yidhahdaa adduunkii idiin sakhiray.
Habeenkii inaad xasishaan, maalintii marka waa kaasa faaliqul isbaax idinkaga dhigay, mirihii iyo wixii dhulka idinkaga soo saaraya, maxaa la yidhahdaa, qoraxdii iyo dayaxii idinkaga dhigay waxaad ku xisaabtantaan. Waxaasoo dhan Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa saa idinku saqiray oo Ilaahay baa sidaa idinku macnaa qoondeeyey. Dalika kaas, dalika marka waxaa la tilmaamaya xisaabtaasi aad wax ku xisaabtamaysaan oo qoraxdii iyo dayaxii aad wax ku xisaabsanaysaan. Taqdiiru lcasiizi, Allaha casiiska ee wax walba ka guuleysanaya qadarkiisi wey, asagaa sidaa qadaray oo sidaa qoondeeyey. Allihii alcaliimi cilmiga badnaa, caliimkaa wax walba ku cilmi lahaa. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan jacala idin yeelay lakum idinka annujuuma xidigaha. Ilaahay waa kan xidigahaas idin abuuray. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan jacala idin yeelay lakum idinka annujuuma xidigaha, litahtaduu inaad ku hanuuntaan, bihaa xidigahaas inaad ku hanuuntaan. Ila habeenkii markii la marayo la socdo xidigaa la fiirsadaa, xidiga meesha uu kaa xiga saas oo kale. Xataa badda markabka maraakiibta hadda unbaa jiheeyaha iyo waxa markii la hor caalamku hormaray mooye, markii hore xidigaha lagu socdaa, xidigaha lagu socdaa, xidiga waqooyiga kaa xiga ama meeshu kaa xiga xidigaasaa la fiirsanaya oo meesha markaa uu kaa xiga jihadiisa markaa la kala ogaanayo, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi iyo meeshaad u socoto xidigahaasaa lagu kala ogaanaya. Marka litahtaduu. Wahuwa Ilaahay alladii kii weyaan jacala idinkaga yeelay lakum idinka annujuuma xidigaha idin yeelo, idin abuuray macnaha, litahtaduu inaad ku hanuuntaan, biha xidigahaasi, fii dulumaati albari, beriga mugdiyadiisa, iyo walbaxri badda, badda iyo dhulka markii la marayo mugdi uu yahay, gudcur uu yahay, wax meel aad ku haagtay iyo jiha aad u socoto markaad garan weyso, xidigaad fiirinaysaa. Xidiga mar wuxuu kaa xigaa koonfur, mar bariyu kaa xigaa, mar galbeed, mar waqooyi. Xidigii marka meeshaad u socoto, jihadaad u socoto waad ogaanaysaa marka iyo dhinacaad u socoto. Litahtaduu inaad ku hanuuntaan darteeda ayuu xidigahaas Ilaah idinkugu abuuray, biha xidigahaasi, fii dulumaati albari, beriga iyo dhulka mugdigiisa markaad maraysaan, iyo walbaxri badda mugdiyadeeda markaad maraysaan ood ku socotaan, inaad markaasi aad ku hanuuntaan oo markaasi iyaga aad ka dhigataan, maxaa la yidhahdaa, meeshii jiheeyihii aad ka dhigataan oo meeshaad u socotay aad ku ogaataan. Marka dhulka banaanka ee lamadegaanka qofka markuu marayo, badda markuu marayo, waa kaa xidigahaasaa la fiirsanayo, lagu soconaya. Ilaa hadda waa la isticmaalaya xidigii falaga, cilmulfalaga iyo waxa waata marka wax walba lagu macnaa lagu xisaabtamayo. Qad fasalnaa, waanu u kala dhigdhignay, waanu u kala cadaynay ama waanu u kala qaadqaadnay al aayaati, aayaadkii waxaan u kala cadaynay, u kala dhigdhignay, liqowmin qolo yaclamuuna wax garanay. Qad fasalnaa, waanu kala saarsaarnay, macnaa waanu faahfaahinay oo kale ka dhigan tahay. Al aayaati, aayaadkii waanu faahfaahinay, waa kala dhigdhignay, liqowmin qolo baan u kala faahfaahinay, u kala dhigdhignay, yaclamuuna wax garanaya. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan ansha'akum idinka amaamuday oo idinka abuuray, min nafsin waaxidin, naf keliya xaggeeda. Ilaahay waa kan naf keliya idinka abuuray. Waa Nebi Aadam baa wax dhan laga soo abuuray, xataa Xawaa, kulli Aadam baa laga wada yimid. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan ansha'akum idinka amaamuday oo idinka abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keliya xaggeeda. Fa mustaqarun, falahaa naftii waxaa u sugnaaday mustaqarun, makaanu sugnaasho, meel ay ku sugnaato. Meesha ay ku sugnaanayso waa riximka, ilaa manidii markii riximka hooyada uu galo meeshay ku sugnaanayaan ilaa markaa ilmo ay noqdaan. Fa mustaqarun, falahaa naftii waxaa u sugnaaday mustaqarun, makaanu sugnaasho, meel ay ku sugnaato oo riximkii hooyada ah, iyo wa mustawdacun, meel la wadeeca dhigay. Mustawdac hadda baqaarka oo kale, hadda mustawdac baa carabigu yirahdaa, mustawdacaad baa waa baqaarka, ila alaabtii baa la dhigaya. Marka mustawdacana waa dhabarka aabbaha, ilaan manidii waxay kasoo baxaysaa dhabarka aabbaha. Yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib, Ilaahay uu yidhi. Marka waxa weeyaan mustaqarkana waxaa la yidhahdaa waa arxaamka ama riximka hooyada weeyaan. Mustawdacana waa dhabarka aabbaha markaa manida ay kasoo baxayso. Waxaa kaloo lagu fasiraa mustaqarka waxa weeyaan meel aad ku sugnaato, waxa weeyaan riximka hooyada weeyaan iyo adduunka ay waxa uu joogo. Mustawdacana waa qofka markuu dhinto meesha la wadeeca dhigay oo lagu keydinayo qabrigii ah oo qiyaamihii markaa ah.
Oo qofku markuu dhinto dhulkii baa mustawdac u ah oo baqaar oo kale ah lagu aasaya. Marka fa mustaqarun falahaa naftii waxaa u sugnaaday mustaqarun meel ay ku sugnaato, ay ku macnaa istiqraar, macnaa ku degan, ay degto, ay ku sugnaato, oo markaa riximkii hooyada ah. Iyo wa mustawdacu meel la wadeeca dhigo, mustawdac u ah oo bakhaar oo kale u ah, oo markaa loola jeedo maxaa la yidhahdaa dhabarkii aabaha ama ragga. Haddii marka riximka iyo dhulka lagu kala fasirana waa isku mid, oo mustaqar la yirahdo waa riximka hooyada oo qofku marka uu kusuga, oo mustaqar oo meel uu ku nagaado oo marka uu ku sugnaado ilaa uu kasoo baxayo oo ka dhalanayo. Mustawdacna waa meesha la wadeeca dhigayo oo bakhaarka oo kale loo gelinayo, oo ah marka dhulkii oo lagu aasayo. Qad fasalnaa marka fa mustaqarun wamustawdacun sidaa maxaa la yidhahdaa culamada waxaa markaa ku haboon in la yidhahdo fa mustaqarun falahaa naftii waxaa usugnaaday mustaqarun meel ay ku sugnaato dhulkii adduunyadii ah, adduunyadii ay ku sugan tahay joogtaa ilaa ay waqtigeedii ka dhamaanaya adduunkay ku sugan tahay. Mustawdacna waxa weeyaan markay dhimato dhulka hoostiisa la wadeeca dhigaya oo bakhaarka waa lagu aasaya. Marka taana waa lagu fasiraa oo marka la yidhaahdo istiqraarka waxa weeyaan fowqa alardi, dhulka dushiisa oo qofkii uu ku sugan yahay oo ku nool yahay. Mustawdacna waa meesha bakhaarka oo la wadeeca dhigayo, waa khabriga oo markaa dhulka hoostiisa lagu aasayo. Intaba waa lagu fasiraa marka in riximka iyo dhabarka ragga lagu fasiro iyo riximka hooyada, iyo in maxaa la yidhahda lagu fasiro dhulka hoostiisa iyo dhulka dushiisa, intaba waa macna waa suurtagal. Mustaqar waa meesha lagu sugnaanayo ama riximkii ilmaha ay ku sugan yihiin oo riximka hooyada ilmagaleenkii ah, ama mustaqarka oo markaa dhulka dushiisa oo dadka ay ku sugan yihiin ay ku nool yihiin. Mustawdacna waxa waaye meesha la wadeeca dhigay oo bakhaarku ah. Marka dhabarkii aabaha wey ama mustawdac bakhaar oo kale, hadhow markii xaaskiisii uu u tago ayaa biyihii manidii ay soo baxaysaa, riximka ay gelayaan oo meesha ku sugnaanayaan. Ama mustawdac waxaa loola jeedaa dhulka hoostiisa oo qofkii lagu aasayo. Qad fasalnaa waanu u kala dhigdhignay oo waanu u kala faahfaahinay al aayaati aayaadkii liqowmin qolo yafqahuuna wax fahmaya, qolo wax fahmaya. Fiqiga waxa weeyaan qofka macnaa rajulun faqiih oo kale leeyahay, wax ka macnaa wax fahmaya oo xataa maxaa la yidhahdaa asraar iyo shayga sirtiisa iyo guntiisa hoose iyo waxa qofka og oo maxaa la yidhahda qofka waa khabiir ama caalim marka leeyahay, waxa weye shayga markaa guntiisa iyo wixiisii buu ka warhayaa oo ku cilmi leeyahay. Marka maxaa loola jeedaa yafqahuuna? Waxa weeyaan marka xaaladihii bini aadamka uu soo maray, mar waxa waaye mani weeyaan, mar calaqa weeyaan, mar waxa weeyaan waa mudqa, mar waa cidaam, sida Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Marka dadka wax fahmaya marka oo aqoonta leh oo wax fahmaya ayaa aayaadkaas fahmi kara, qof kasta ma fahmayo. Qad fasalnaa waanu u kala dhigdhignay, waanu u kala saarsaarnay al aayaati aayaadkii liqowmin qolo yafqahuuna wax fahmaya oo wax og oo markaa shay walba guntiisa og oo markaa aqoonta leh. Wa huwa aladii anzala min asamaai maan. Aayadahana waa isku xirxiran yihin, waa xoogaa waa dheer yihiin, meesha noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.